Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii
Sheeko Gaaban.
Saaxiibada aynu jecelnahayow, qaybtii 31aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii
Jaariyadda.
ayaa waxaa inoo joogtay.
Laakiin waa su'aale, hadda halkee ayaan jiraa? Hooyo iyo abbaayo anigu way u colaadiyeen, waxayna i dhaheen gabadhaasi ayaa la jirtaa. Filsanna hadda waadsan banaan cidla ayay iga dhaqaaqday. Waa su'aale, halkee ayaan jiraa? Halkee ayaan jiraa? Anigu waan jahwareeraya.
Ruux dhimasha jooga ilaa looma dheelo, danta looma celiyo, dahi lama dhegayste.
Waatan qaybtii 32aad ee sheekada oo aanu halkaasi ka sii ambaqaadno.
Filsan inantii ficineed yaa iga fogeeyayoo fidnadaan ka tariyey. Fahmaddii aan lahaa waa taa fogaataye, xaajo foorartaaye. Fariid bay ahayd reerkii ku filnaataye. Foolxumase waxay timaaday markii guriga ay faaruqisaye. Fikirku ima dhigo teeriyo intay fagtiriye, Allahyow noo fududee, fadqallaan ku dhacnaye.
Hooyo, hooyo, maxaa kugu dhacay?
Hooyo maxaa kugu dhacay leeyahay? Shabiga dhawarkaaga ma rabi aniye.
Oo maxaa dhacay hooyo?
Maxaa dhacay untu kula soo taagan yahay qof aan guriga ka warhaynin oo kale? Iga aamusaa ku dha, warkaaga ma rabiye.
Hooyo, aniga waxba kama warqabo, waxa dhacay ii sheeg.
War moogaa iska dhigay in gabadha guriga ka tagto waa la socotaa. Maxaa kugu dhacaa meesha ay la soo taagan tahay?
Oo haddii ay tagtayna maxaa dhib ah oo jira?
Haddii ay tagto maxaa dhiboo jira uu meeshan kula soo taagan yahay? Gabadhaas faa'iidaan ku qabay ma ogid miyaadi? Gabadhaas gurigan kuwa laga dhalay xataa way kaga muhiimsaneed inay joogto.
Hooyo, inaga dayaaqay, way baxday, mid kalena keenaynaa. Awalba aniga ayada shaqa aan isugu imaanay soomahan. Haddii shaqadii ay kasoo bixi weyday ama ay baxday ee go'aansatay, naga dayaaqay, mid kalaan keenaynay.
Macnaha ka dacwooday shaqada kasoo bixi weysa kulaha. Gabadhaas faa'iidaan ku qabay anaa og.
Mid kaloo ka fiican aan keenaynaa, hooyo, inaga daa.
Dhibaatada guriga iyo Howshiisna anay ii taallaa, inaan ka fikirin anaa laiga rabaa. Marka waxaas war maahana ila imaanay, warkaaga marwey, iga aamusaa kule, ani iga tag. Dhibkii aan shalay ka raystay soo maanta dib igu soo laaban maayo.
Hooyo, adiga buuq iyo walwal ha isku furin. Dhibkii shalay aad ka raysatay maanta ma soo laabanayso. Sida ugu dhaqsiyaha badanne gabar ka fiican, ka akhlaaq wanaagsan oo ka shaqo fiican aniga ayaa keenaya. Hooyo, adiga gabadhaas maxay kugu akhrisay? Waxaad leedahay saan waa saan waa saan. Naga dayaaqay gabadha, boqolaal gabdhaa magaalada jira oo shaqo u baahanay.
Gabadhaas maxay u akhri lahayd? Waxay u akhrisay malaa, laakiin hoosheeda iyo daacadnimadeeda ay qancisay. Heer waxaan gaaray dahabkeyga iyo adduunyada guriga taal dhan aan ku aamino, furiyaa u dhiibo. Gabar aamin maa sanadkaana helaa. Gabadhaas daacadnimada baariyada aheyd, hoosha si fiican oo qabanaysay. Gabadhaas gabar ka fiican magaalada maba joogto. Midda aan dhale xitaa iyadaa ka wanaagsaneed. Gabar fiicana kuu keenaan tula soo taagan hoosha gabadhaas qabanaysa daada qabanayso waa war kale, laakiin gabar kaloo fiican inay iridan kasoo gelin waa hubaa.
Hooyo, bisraad lahaw. Hooyo, anigaa qabanayo. Inta gabar kale laga keenayo aniga ayaa shaqada qabanayo. Bis hooyo, raad lahaw.
Hadda wuxuu ku leeyahay anaa qabanayo. Hadhow dambana sheekadii dhalinyaradu dee deef wuu booday, sheekaas ay keen rabtaa, hooshana aan qabanin rabtaa.
Maya hooyo, aniga mar kalena waan kuugu celinayaa. Hadallada ciyaalka aan kula hadlo amaba dhalinyarada ficiyga ah, aniga adiga ma kula hadlo hooyo, waan ku sharfaa.
Warkii adii walaashaa wadeen ee deef wuu booday, haddaadan la imaanayn hooshaan qabahe.
Waayahay, waa ballan, aniga ayaa qabanaya. Intaan aniga kuu noolahay hooyo, wax dhib ah ma dareemaysid.
Madaxa ay kirkiro wallaahi. Gabadhaas inay dhimato camal aa wallaahi ugu xumaaday markay iga tagtay. Hadda hoosha dhan duwaan way u kala daadsan tahay. Kanaa dhalin wuxuu ku leeyahay hoosha anaa qabanaay, maasaa dhar dhaqaay, maasaa laab micnaha kala hagaajinaay. Markaasuu ii keenaa. Ilaahay mid kaloo khayr qabtirida iiga soo geliyo, dhib ma lahane. Wayba dhacdee, maxaan sameeyaa?
Murugo iyo ciil baa qoyskeennii ku hagoogtay. Maanta iyo shalay isku mid ma aha. Filsan gabadhii jacaylku uu inaga dhexeeyey mar haddii ay idhaaftay, mashaakilkana weeye. Si ay tahayba in aan mar kale midigta ku qabta baa igu ballan ah.
Bishaaro, bishaaro! Isbitaalka Daarushifa Specialist Hospital waxa uu ugu bishaareynayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inuu kusoo biiray isbitaalka Daarushifa Doctor Wisam Antun Trade oo ka yimid dalka Syria, kuna takhasusay cudurrada obstetric and gynecology. Dhakhtarka cudurrada uu daaweynayo waxaa ka mid ah: 1, daaweynta xanuunada ku dhaca ilmagaleenka, ugxansidayaasha iyo qalliimadooda. 2, ogaanshaha xilli hore kansarka ku dhaca ilmagaleenka iyo naasaha. 3, daaweynta ilmala'aanta ragga iyo dumarka, Allah ubad ka bixiye. 4, daaweynta infekshinka ku dhaca ilmagaleenka, kaadimareenka iyo caadawareerka. 5, hogaamin uur badqab ah iyo la socodka ilmaha uurka ku jira. 6, dayactirka iyo dib u habaynta ilmagaleenka hooyada dhashayda ah. 7, dhammaan qalliimada la xiriira dhalmada oo lagugu samaynayo qalab casri ah. Fiiro gaara: dhalmada iyo qalliinka hooyada ilmaha lagu soo qalo waa lacag la'aan. Warqadda dhalashada ee ciyaalka ayaduna waa lacag la'aan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada kale ah 0616 133 39 ama 0617 34 44 77.
Wallaahi xaafadayada wax badana iiga dhiman. Soo u socdo waa daale, lugaa xanuunayo maalmahana barafka badsado moogtee, markaasa aan dhan daal. Bismillahi raxmaan raxiim. Tartiib xoogaa iska nasana, xoogaa kale waa socona. Haddaa socon, haddii kale saana gurigeena ku tagaa. Iga tag gaariga, ha igu diline.
Aniga miyaa dil kuu quura, Filsan?
Baabuurka waa ujeedaa, hoosta iga soo gelisa. Hadda igu dhufo lahayd, maxaa samayn lahayd?
Aniga miyaa kuu quura, Filsan, inaan baabuur kuugu dhufto? Madaxa ii saarada soo ma ogid? Bal boorsadaadana waa wadataahe, horta jidna waa taagan tahay, gaariga soo kor aan ku sheekaysano, qoraxduna way kulushahay.
Maya abo, waa mahadsan tahay, waan iska sii soconaa, xaafadda ii dhow hadda.
Maya, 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 aniso iima jeedid, anaaba gaari watee, sidee adig ku lugeynaysaa?
Gaarigiisa asaa iskale, maxaa ii galaan? Ma raacato lo mise aan iska diidaa? Wallaahi wiilkan ayaan dhexdaasaane hadalka u ku leh, balse waa iska raaca intaa qoraxdan ku lugeyn lahaaya, waa raac.
Filsan, sidee tahay xaaladda? Iga waran.
Abuu Naasir, wallaahi madaxa ay xanuunaayo, hadda waan iska fiicanahay.
Farmashiin kusii marsiiya hadda?
May, may, kaniina ma jeclaanay. Guriga daa tago aan qabaysto, kolba madaxa wuu ii caafimaadayaa.
Filsana, inkastoo maalin hore aad ii xumaysay, aniga mowqifkayga weli sidii baan ahay, weli dareenkayga adigun buu ku tabayay oo ku sugayay. Maantana shadnada ayaa wada tahay.
Aniga waa kasoo tegay reerka, haddana xaafadan u socdaa.
Oh, farxada ii tahay. Horta mareerkii ma kasoo tagtay?
Saan dhan maxaad ugu faraxsan tahay, Naasir?
Waxaa diidanaa reerkaasi iyo gumaysiga ay kugu hayeen iyo jaariyadda, waxaasaan diidanaa.
Kolay haddaba waan kasoo tegay waxay ahaayeenba.
Maadaama hadda aad shaqo la'aan tahay, waxaan diyaar u ahay inaan reerkaas booskooda aan kuu buuxiyo siday ahaataba.
Oo xaggee iga shaqaaleysiinaysaana?
Ma shaqan kuu weynayaa, Filsan? Sidee baad u hadlaysaa? Adigoo gurigaaga jiifa ayaan biilkaaga kuu qoriya.
Abo Naasir, ani intaan ka badan waxba ha ii laalaabin. Waxaad ii qabtid warcad iigu sheeg.
Waan ku jeclahay.
Jacayl ma jacaylka maanta jira ayaa wax la aamino ah? Maya, maya abuu, maya. Aniga jacayl iyo waxaas hadda ha igu soo hadal qaadin, umana soo jeedo. Maskaxdeeda aad ayay u daalan tahay, madaxa way xanuunaya, inaan astaa rabaa. Bisiga dheh, haddii aaba jecel ii soo qaaday, bis ii jooji, halkan ayaan kaaga deganayaa.
Maya, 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 ha degin. Sidee baad ku degaysaa? Maanaha meel cidlo kaaga tegaya.
Waa maxay meesha warkaygagala abaartay?
Wixii laabteeda ku jira uun baan kuu sheegay, dhib miyaan dhigay?
Anigoo marxaladan ku jira miyaa jacayl iisoo bandhigaysa? Mideeda kale, waa og tahay aniga iyo Caamir waxay naga dhexeeyey. Taas haddii ay maanta soo burburtay, aniga hadba wax jacayl diyaar uma ihi.
Dhib ma lahan, mid hadday burburto mid kalaa la dhisaa.
Indha adaga ninkan asoo wuxuu fahma waxba diyaar uma yaan leeyahay aniga. Abow, aniga hadda wax xiriir iyo jecel lahay diyaar uma ihi.
Waqtigay qaadataba abaayo, waan ku sugayaa.
Maquusta adaa maqashiin waa kanaa. Waayahay, bal ilaahana gaarsiiye. Haddana xaafadda yaa soo dhawaatay, waatan ii jooji halkan.
Maya, maya, halkan iiga degi mayso, iiga degi maysid, gurigaan aan galaynaa.
Maya, maya, xaafadda waa isku raran, mideeda kaleeto waa wada kaam, jidad waaweyn ma lahan.
Okay, telefoonkaaga haddaad ii qorto ka waran?
Keenaa nambarkeyga kuu qore.
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Ma waxaana teleefon ahaan u sidatay oo aad reerkii kula joogto oo niclahan ah?
Oo maxaa dhacayne? Taleefonkeyga wax ka sheeg miyaa lagu dhahay?
Waad i ceebaysa.
Maxaa dhacay? Nin horta iga naso sidaada dhanba anaaba keentay inaa aflagaadeysid miya? Waraa gaarigaagan waa kaaga dagaya.
Hadiga sug, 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 sug.
Waay waay, taleefonkeyga wax ugu sheegaysaa.
Isla Caawa, isla caawa waxaad helaysaa telefoonka ugu qaalisan, S5 ayaad helaysaa. Telefoonka horta iga qari, iga qari, iga qari, ceeb waaye Filsan, waxaan oo kale qorsuhu ma ahayne.
Ninkan aad u ibahdilaya ko dheh, laakiin anina qof u baahan maba iska dhigaya, qof gaaga ayaa iska dhiga. Waraa fiiri, wax ku sheegaa S5 iyo heblo iyo waxaas dhan aqaanin, kanaan ku qanacsanaa kan.
Horta dadku aysan arkin, iga qari horta telefoonka, sida kale un baan wada hadlaynaa.
Kaamka marka la joogo qofka ugu taleefon qaalisan aniga waaye ee iga naso.
Makan Makan.
Maxaa kan tolaayahe?
Makan.
Kan xasuusa u haysta xitaa.
Anaaba keygu bedelaa oo caawa keeda ani aan qaataa.
Wallaahi.
May, laakiin caawo, isla caawo waxaad helaysaa telefoonka kuu sheegay, S5 aad helaysaa.
Ma oga miya kan xasuusaan u haysto n waayo ilaahna gaarsiiya qaada iska daa.
Xataa Reerka makuu quuri waa inay kaa bedelaan reerka aad la joogto.
Adi Afaaraas maxaa ku geliyana?
Waad ceebays.
Waad ceebeysay, meesha lasoo taagnaa weeno adeeg kuu taalaaniyaho inaa faraa ii geline.
Bal waayahay, bal horta caawa aan isku imaanana, caawa telefoonka aan kuu ballan qaado kuu keenaya. Nambarkaaga aan qorto, nambarkaaga ii qor, bal adiga gacantaada ii qor.
Waa kan.
Okay, annakeygina waa kaasaa, waan wada hadlaynaa, caawana waan ku imaanayaa.
Haye, waayahe, caawa soo daahin, xilli fog ha imaana, soo dhaqso.
Salaada maqrib marka laga soo baxaba waan kula joogaa.
Waayahay.
Sug, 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 intaadan degin ama iska dego shashada kuusoo, waxaan kuusoo dejinayaa boorsada aan kuusoo dejinayaa.
May, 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 waxba is dhibin, anigaa soo degsanayo. Naasir, caadi iska dhigaba, anaa soo degsanayo.
Subxaanak, anoo jooga miya adi aad boorso qaadaysaa? Damiir miyaanan lahayn? Anaa kuu soo dejinaya shanshada oo xaafadda kuu geynaya boorsadaada.
Maya, maya, mama, adu muwalanta xaafadda anoo inala soo cadili tag maxaa lahaana? Ee abo, waa mahadsanta, anaa qaadanayo, bis bis.
Ma qaadi kartid.
Maya, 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 abo Naasir, waa ku salaama, mac salaamo.
Haye, bal caawa inoo balana bacda almaqrib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaaska maanta oo dhan ma dareemeynin, boorsada hadda dareema. Ninkaas dhegdheg badanaa, maxaa ka qaldan? Bismillahi raxmaan raxiim. Ma yacni intaa gurigaas joogo gaadgaadi jiraa umaleynaaba. Taleefona kusoo gadaa iyo hebelo, walaahi wax kaloo damacsan yahay, balse wuxuu damacsan yahay asaga u taalaa war jiraaba cakaaru iman.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Isbitaalka Daarushifa Specialist Hospital waxa uu ugu bishaareynayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda inuu kusoo biiray isbitaalka Daarushifa Doctor Wisam Antun Trade oo ka yimid dalka Syria, kuna takhasusay cudurrada obstetric and gynecology. Dhakhtarka cudurrada uu daaweynayo waxaa ka mid ah: 1, daaweynta xanuunada ku dhaca ilmagaleenka, ugxansidayaasha iyo qalliimadooda. 2, ogaanshaha xilli hore kansarka ku dhaca ilmagaleenka iyo naasaha. 3, daaweynta ilmala'aanta ragga iyo dumarka, Allah ubad ka bixiye. 4, daaweynta infekshinka ku dhaca ilmagaleenka, kaadimareenka iyo caadawareerka. 5, hogaamin uur badqab ah iyo la socodka ilmaha uurka ku jira. 6, dayactirka iyo dib u habaynta ilmagaleenka hooyada dhashayda ah. 7, dhammaan qalliimada la xiriira dhalmada oo lagugu sameynayo qalab casri ah. Fiiro gaara: dhalmada iyo qalliinka hooyada ilmaha lagu soo qalo waa lacag la'aan. Warqadda dhalashada ee ciyaalka ayaduna waa lacag la'aan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada kale ah 0616313339 ama 0617344477.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinayaa in dhowaan macadka barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center uu bilaabi doono tababar ku saabsan barashada culuumta saxaafadda oo hab casri ah lagugu bari doono dhammaan maadooyinka ay ka kooban tahay xirfadda saxaafadda. Waxaa lagu bari doonaa sharciyada saxaafadda, diyaarinta wararka iyo barnaamijyada, qaadidda doodaha, barashada Adobe Auditionka iyo sidoo kale barashada kaamirada. Xilliyada waxbarashada waa full time iyo part time. Haddii aad nasiib u yeelato marka aad dhammaysato koorsada barashada saxaafadda, Danan waxa ay kuu suurto gelin doontaa in aad tababar dhammaystiran aad si toos aad ugu qaadato haddii aad ka mid noqoto ardayda ugu horeysa ee ku soo baxda imtixaanka tijaabada. Xarunta barashada cilmiga saxaafadda ee Danan Training Center waxa ay ku taallaa degmada Hodan, gaar ahaan dalcadda Taleex. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala soo xidhiirtaa taleefon nambarada kale ah 0667700356, 0667700357, ama telefoonka kale 0658977319. Horey u gaar xarunta barashada culuumta saxaafadda ee Danan Training Center.
Dadkaa kala jaadaho, doqaa kala jaalaho.
Danan Radio, wehelka ganacsiga.
Saaxiibayaal, waxaan idinkugu yeeray inaad iga caawisaan ganacsigan. Waan isku yara wareernay.
Macal asaf.
Maxaa jira?
Miskiin marketing ayaad u baahan.
7 ayaa ii qaabilsan suuqgeynta.
7 maahee, 70 ha noqdaan.
Sabab?
Yacni shaybaarka ay wataan kuma filna faahfaahinta waxtarka alaabta ganacsigaada iyo soo bandhigistooda. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay in lagu luqsiiyo Danan 94 megahertz tablet.
Muxuu u roon yahay?
Waa kobciyaha ganacsiga.
Kuma fahmin.
Waa marketingka ugu fiican, waana saaxiib daacad u ah ganacsiga, mar qurana gaarsiin kara malaayiin qofood dhegahooda.
Haa, Danan Rediyo siday dadka u jecel yihiin aan ka gartay.
Sax.
Ma anaaba saa u fakaraayay.
Meeqa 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 mooge oo adoo kalaa maryaha markay xuuran gaareen markii iidheh Danan Radio mar marar iyo marar badanba markii looga daayay inta ay maqsuud noqdeen ayay malab faraha kula jiraan. Mac waa muudsanaya.
Danan Radio.
Raadiyaha Danan.
Wehelka ganacsiga. Ama wax farantis dheer kala soo xiriir 0661619839 ama 0699864800 ama emailkeena oo ah info@radiodanan.net.
Wallaahi horta odaygii waxaan ku dhahay soo ii galayaa, soo ii galay. Horta jaa-ifadoo igu dhigay midaa iloowa maa, laakiin maxaa iga galay? Lacagteedaa iloow siinaysay, lacagta maaragta aan ka qaatay taasaa uu ku iloowa. Baryahan waxaan ku dhahay kaal iska arag, hantiyaa leheenaa ku dhaqmooyaan ku dhahay. Magaaladaas ay igu kala shaqeynayso ayaanta horta ma lugeyna, xitaa bajaajka oo ii jarneed no, laakiin maanta waa lagu baxsanaaday. Baqaarkii lagu faanayay yah aa soo fiirina baqaarkaas. Wallaahi wallaahi, alla baqaarkaas xoolo, alla xoolo badan oo leeyahay odagaas maxay ugu maqan yihiin? Wallaahi hadda ma sabrinaa ku dhahay. Gooskeyga waxaa ka dhadhamooya lacagtiisa iyo hantidiisa macaanteedii, laakiin maanta dhagaha inaa ka furaysto warkiis maaragtay kista u dambeysay. Ilaahu $10 Allah ka dhiga, waxaan kasoo cafinaya male. Maanta xaalihii u dambeysay inaad kasoo qaata la jirto. Horta xoogaa inaad go' kasoo siisto ama aa kasoo xado ama aan kasoo xeeladeysto. Baqaarka, alla baqaarka magaalada dhan wallaahi khatar, laakiin baqaarka ma dhisaayo odagaan. Baqiilnimo waxaa la baqiil xoolihiisa beenloowa u dambeeya. Baqaarka dadka boorkay ka bedelaan, maalinba boor cusub waa wejiga lagu soo dhejiyaa baqaarada. Waxaan ku dhahay maalin brinji cusub asiga. Bismillaah, gacan adeega, gacan adeega. War waxaan ku dhahay xoolihiisa xitaa inuu quruxsado uma qoro. See dadka kusoo aadaan wax qurbush ah oo isaga dhan busta ka muuqato, derbiga dhan woo baaba-ay, firirka magaalada wixii ka dhici jira xataa way kama muuqdaan. Alla odaygaana, laakiin ani maxaa iga galay? Saasaa beelayba no. Waa kana, waa soo gaaray. Maxaad horta baqaarkii Guurguurow, alla baqaarkii Guurguurow saa u xasuusanaha igaaga daran. Hanti badan oo baqaarkan ku jirta waaba cunee. Guur Guurow no u gargaraacaa waa kaasaay, laakiin haddaad tago ya Guurguurow aa ku qoran. Sax waaye, sax isaga naftirkiis waa. Ayaantaana soo aadino xoogaa magaalada dhanaa nocnoc kale ila noqoto mogtaa. Gurigiisaa u jiifa u nasanaya, laakiin isaga naftirkiis waay. Iridoo fadhiyaa maanta iridda.
Riduu fadhiyaan ku dhaa qofka meesha maraa moogaadar waa dadka maaragtay bakaaraha waxaa lagu helo kaal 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 abaa kaal kaal iga iibs filinkii oo bilaaba umalaynaya micnaha ayaantaana xoogaa dhaqaale yaraha ku dhacday. Baqaarkiia qof uu soo leexan waayo noo magaalada dhan saa u shidan tahay, yaa aadaya baqaarkiis horta. Laakiin waqtigoo iga dhamaanay wuxuu qorqorooyaa, ma salaamaa xoogaa, ma ag fadhiistaa, ma taabtaa, dhac maa siiya. Laakiin hadduu iga xanaaqsan yahay haddaa dhac isku siiyo odaga inuu ugu dhaco dhiikarka kusoo booda hadhow ayadaa dishay. Maxaa rafaadkaas? Tartiib waa u tagaa, tartiib, asalaamu calaykum, seetahay, tartiib. Waxaan ku dhahay muxuu rabaa idhow dhegaha ka furaysanaa lacag leeb maanta usoo baxay.
War aawe gudaha alaabti ma la dejiyey? Xamuulka shalay ma dejiseen?
Waa la diyo, waa la diyo. War sug yaaqay agtiisa waaba. Asalaamu calaykum, salaanta islaamka le ma ogtahay wax kale inuu iga qaadayna ogaa. Asalaamu calaykum.
Yaad salaamaysaa?
Ay, salaamusaa ee adigana maxaa?
Gadaalaan fiiriya, sugbal. Qof iga dambeeya maa salaamaysaa mise ninkaas meesha fadhiya taaganaad salaamaysaa?
Allah nooco iska dhigay ayaanta.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam.
Salaanta horta waajib.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam.
Hay.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam.
Yaa rasuulallah, maanta maxaa mala maro odag ma fiyo yaa. Assalaamu calaykum hadduu calaykum salaam igu celimo ana assalaamu calaykum la kuwada ilaa oo ka xanaaqo dha iga daa salaantan badan maxaa haye. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam.
Assalaamu calaykum.
Adeeg alla, adeeg alla.
Hay, waa ii bedela warkaya. See layahay, see layahay?
Ma ogi see layahay maxaa. War adigu ma og tahay horta ifka Ilaahay inaan kuu nacbahay, ma og tahay? Mideeda kale aniga dumarkii oo dhan inaan nacay, ma og tahay? Maxaa ii
Micnaha aniga horta naceebkaaga jeceelaa ka qaadaabo.
Jacayl.
Markaa i nacabtaa inaa jeceshaha u qaataabo.
Markaan ku jeclahayna?
Inaa jeceshahay.
Waxaa waaye adduunyada Ilaahay imtixaankaada gelisay iyo dhibaatadaad soo madaxaaga igu soo gaartay horta inaan la sheegi karo. Oo daqarka meeshaas ma ujeedaa?
Oo yaa saan kuu daqray? Ar ani intaan jira horta markii saas lagu daqray ani intee aaday?
Allah, aniga wallahi adigana waa lagu duwan lahaa. Aniga meesha laga daqro waaba lagu duwan lahaaba adiga.
Dubasho dubasho caadiya.
Ha, inteen jiray waad joogta, xaggee jiri lahayd?
Ee maxaa iigu sheegi weysee?
Adimaa Kismaayo jira mise adaa Yurub jira mise adaa?
Aniga agtaada maa joogay haddaa joogay.
Agtayda maxaad u joogaysaa? Maba joogi kartida. Meeqa bilood aad been ii sheegaysa? Bisha kale ha la gaaro, bishaasaa soo socota, Ramadaanka ha la dhaafo, Arafada ha la gaaro. War waa war madaxa iga cunta, madaxa lagaa cunya, madaxaad iga cunta. Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybtii 32aad ee sheekadii la magac baxday
Jacaylkii.
Jaariyadda.
Sheekadani hal abuurkeeda waxaa iska leh Al-Ustaad Aadan Macalin Cabdulaahi Aadaamu.
Isku dabaridka sheekadu waa Maxamed Deeq Bare Xaaji Cumar Fiyoore.
Habeentii hagaagsaneed ee Almuhandas Liibaan Cabdicali.
Sheekadan waxaa idiin jilayay wariyaasha warbaahinta Danan.
Intaa aanu ku kulmayno qaybaha kale ee sheekada, waa bahdii oo isku duuban idinku dhaafaysa sidaas iyo
Isma dhaafno.